Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad nagala socotaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa dalka Ingiriiska kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay xorriyadda iyo badqabka saxaafadda. Guddoomiyihii hore ee dalladda SONSAF, Mustafe Sacad Dhimbiil, iyo xubno kale oo ka socda ururada bulshada Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, oo warbixin ku soo bandhigay xarunta Qaramada Midoobay ee magaaladaasi, ayaa waraysi gaar ah siiyey telefishinka Badda Cas 24. Waxaanu ka warramay warbixintaa Somaliland ay ka diyaariyeen ee lagu soo bandhigay xaruntaasi, waxyaabaha ay daaranayd iyo sida caalamku u arkay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in markab xoola ka qaaday dekedda Berbera lagu xanibay dalka Sacuudiga, taasi oo ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay suxufiyaddii caanka ahayd ee Hodan Naaleeye oo lagu dilay qarax ka dhacay xalay magaalada Kismaayo, iyada iyo saygeediiba, warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay inay xukuumaddu diyaarisay qorshayaal lagu tayeynayo heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka. Shacabka dalka New Zealand ayaa dowladda ku wareejiyey hubka ay gaarka u haysteen, kadib markii nin hubaysani uu weeraray masaajid ku yaala dalkaasi, isla markaana uu dilay 51 ruux oo muslimiin ah bilihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaasha labada gole baarlamaan ee federaalka Soomaaliya ayaa heshiis ka gaadhay khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey oo ragaadiyey wada shaqayntii labadaasi gole. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.